Shirkan jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Gaaljecel, ayaa waxaa shirka jaraa'id diiradda lagu saaray sidii xilligani loo joojin lahaa dagaalada kasoo cusboonaaday mar kale degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu horeyn shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Senatar Naciimo Ibraahim oo ka mid ah xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ugu baaqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen inuu ka qayb qaato sidii dagaalada loo joojin lahaa, waxayna eed u jeedisay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Siidow.
Wa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafs daa'iqatul mowt. Waxaan marka hore ka tacsiyeynayaa degmada Wanlaweyn dhibaatadii ka dhacday, ma aragtay, aad iyo aadka u foolxumayd, ee aan ma aragtay runtii damiirka islaamka iyo bini'aadanimada intaba aanan qaadan karin. Muddadii 30-ka sano dagaaladii dhacayay wax aan la arag, waxaan la maqal ka daranaa dhacay, waana ka xunnahay. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ma aragtay meel walba joogo, baaqaas nabadeed inay ma aragtay aan u jeediyo kuwa maamul goboleedka South West, sidoo kale madaxweynaha iyo ma aragtay iyo maamulkiisa iyo qof walba oo damiir leh. Waxaan rabaa arrintan arrin ma aragtay oo ma ahan arrin sahlan. Dhibaatada dhacday wax laga sabri kara ma ahan, wax la dhegeysan kara ma ahan, wax ma aragtay bini'aadanimada ku fiican ma ahan. Yacni dadka meesha lagu dhameeyana sax ma ahan, raallina kama nihin. Bini'aadankuna hadduu ma aragtay uu saas ku dhammaanayna horaa loo dhammaan lahaa. Dadkan waxaa waaye abtiya aysin meeshay ku wada dhasheen degaan waaye, annagana kama dhigin, Ilaahay baa u kasay. Waxa la wada aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay isir guurin inay tahay, isirkana saas uguma guuraayo, weligooday deganaayeen waana deganaanayaan insha Allah. Waxaa loo baahan yahay nabad in laga shaqeeyo, waxaa loo baahan yahay labada dhinac wixii dhacay inayna dib dambe u dhicin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxweynaha ama Cabdicasiis, guddoomiyaha degmada ee dhibaatada aragta ka shaqeeyey, ee dadkii meesha ku baabi'iyey, ee ciidamada guryaha iyo ma aragtay ilmihii abtiga uu ahay dhammeynaayo, horta inuuna guddoomiye kasii ahaan meeshaas, ee u magacaabo qof u qalmo inuu guddoomiye noqdo oo bini aadan ah oo damiirkiisa shaqeynayo oo ku shaqeynayo dadka uu guddoomiyaha u yahay, inuu u xaqsooro, inuu ma aragtay u noqdo guddoomiye una qalmay, horta inuu u magacaabo. Waxaan kaloo ku baaqayaa shanta caleemood, dad walaala oo darisa oo ma aragtay Gaaljecel ah wada degtaan oo Ilaahay isu kin kasta. Waxa annaga idiin doorayna siyaasiyan iyo ma aragtay oday dhaqan ama waxgarad ma ahan. Waxaa la rabaa inuu caqliga shaqeeyo, waxaa la rabaa wixii wanaaga oo ma aragtay dadka isku wada noolaan kara in laga shaqeeyo, wixii dhacayna in laga wada hadlo oo laga xaltamo. Inay ma aragtay ciidamadii iyagoo dhex joogaan haddana dhibaatada ay sii dhacdo oo ma aragtay dadka lasii dhibaatay, wax sahlan ma aha, wax la qaadan kara ma ahan. Caqliga ha shaqeeyo. Maanta waa adduunyo, qof walba wuxuu suubiyo wanaag iyo xumaan waqtigaa qoraayo, sanadkaa qoraayo. Marka waxaan u sheegayaa inaan nabadda aan diyaar u nahay, waa nabaddan in laga wada shaqeyna ay muhiim tahay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Goodir oo mar soo noqday xildhibaan ayaa iyagana ku biiriyey in xilligaani muhiim ay tahay in dagaalka la joojiyo, deegaankana la wada degan yahay, siday hadalka u dhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku fadhinaa siyaasiyiintii, xildhibaanadii, senatarada iyo dhammaan aqoon-yahanadii iyo odayaasha dhaqanka beesha Gaaljecel. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo bulshaweyntii labadii reer ee ku dagaalamay magaalada Wallaweyn. Runtii dagaalka ka socdaa Wallaweyn ma ahan dagaal Gaaljecel oo dhan uu ku midaysan yahay, min Kismaayo ilaa Hiiraan. Jufo ka mid ah Gaaljecel iyo waxaa isdagaalay shan caleemood oo deegaanka degan. Waa dad walaalo ah, horey u wada degnaayeen, hadday wada degan yihiin, waana wada degnaan doonaan. Cid laga salguurin karo labada dhinacba ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa in si nabad ah oo ku dheehan bini aadamnimo ku dheehan, waxyaabaha ka dhacaya oo waxyaabo ka baxsan bini aadamnimada, oo waxyaabo ka baxsan shareecada islaamka, oo waxyaabo ka baxsan qaanuunka caalamiga ah. Sidaas darteed labada dhinacba waxaan u jeedayaa inay isxakameeyaan, inay dagaalka joojiyaan, in wada hadal la furo. Beesha Gaaljecel diyaaray u tahay inay wada hadal iyo ay la galaan cid kasta oo nabad doonayso.
Inaan baaq u diro Dadkii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay degmada Wanlaweyn muxuu dhibka kala gaaray, baaqaas shalayna waa diray, maantana si jamac ah ayaan beeshii oo kulansan aan dhexdeeda ugu jeedinayaa dhammaan inta ay qusayso oo kale. Intii dhimatay Allahna u naxariisto, intii noolaa nooga baahan inaan badbaadino. Waxaan baaq nabadeed oo beesha Gaal Jecel afkeeda lagu hadlayo aan u soo jeedinaynaa dhammaan muxuu ahay deegaankaas dhibaatada ka taalla in xal waara loo helo. Waxaan diyaar u nahay aqoon-yahaniintahayna, siyaasiyiintahayna inaan ka qayb qaadano sidii nabad waarta loogu heli lahaa, dadka walaalaha eena ay u sii wada deganaan lahaayeen. Horeyaan u sheegay, deriskaaga adiga dooran maysid, Ilaah baa iskuin dooray labada beelood oo isdilayso inay deris ahaadaan, Allah ayaa usu dooray. Waxaa kale oo jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri, kalaam fiican ku hadal, haddii kale iska aamuso. Kuwa muxuu ahay baraha bulshada soo dhigaaya ee muxuu ahay maalin walba dacaayadaha iyo ree hebel ma degana meesha soo dhigaya, wax unbay sii halaynayiin, cid cid kasal guurin karto ma laha. Waxa aan leeyahay hadalka xun ee colaadda sii hurin karo ha la joojiyo. Aqliga iyo maskaxda bilowaadankana sida fiyo waa inay u shaqaysaa, waa inaanan sidii bugta aanan u shaqayn. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Baaqaas waxaa isla wada qabnaa aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta iyo waxgaradka dhammaantood baaqaas waa ay qabaan. Marka waxaan ka rajaynaynaa dhinaca kalena inay sidaas oo kale baaq ay u jeediyaan.
Waxaa sii kordhaya baaqyada kala duwan ee loo jeedinayo beelaha ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose in dagaalada ay joojiyaan islamarkaana ay qaataan nabadda. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.